Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweeney ayaa waxay ku dhex tukanaysay gurigeeda dhexdiisa, iyada oo albaabka guriga uusan u qataarnayn ama uusan si adag ugu xirnayn. Kadibna maxaa ku dhacay? Subxaana Allaahi alcadiim. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Salaadu waa tiirka diinta, waxayna ka mid tahay tiirarka shanta ah ee diinteena Islaamka. Waana farad oo ay waajib tahay in qofka mu'minka ah ama muslimka ah uu tukado wakhti walba iyo xaalad walba oo uu ku sugan yahay. Ha ahaato xilliga qofka uu xanuunsan yahay ama uu bukaan yahay, iyo marka uu safar ku jiro, iyo marka uu amni iyo nabadgelyo dareemayo, iyo marka uu cabsi iyo walwal dareemayo intaba. Taariku salaadka dembigiisu waa mid aad u weyn, wuxuuna la kulmi doonaa ciqaab aad u weyn. Nacuudu billaahi min tarki asalaat. Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii rabbanaa wataqabbal ducaa. Sidoo kale salaadu waa faralka ugu horreeya ama shayga ugu horreeya ee addoonka Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa loogala xisaabtami doono maalinka qiyaamaha, bal waxaaba loogala xisaabtami doonaa qabrigiisa. Wuxuuna nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay in salaadda ay haweenaydu ku tukato gurigeeda dhexdiisa ay ka fadli badan tahay salaadda ay ku tukato masaajidka. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: salaatu almar'ati fii beytiha afdalu min salaatiha fii xujratiha. Salaadda haweenaydu ay ku tukato gurigeeda dhexdiisa waxay ooga fadli badan tahay salaadda ay ku tukato dayrka gurigeeda ama barandadiisa. Wa salaatuha fii makhdaciha afdalu min salaatiha fii beytiha. Sidoo kale salaadda ay ku tukato qolkeeda jiifka ayaa waxay ooga fadli badan tahay salaadda ay ku tukato guriga intiisa kale, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaasheena sharafta leh, qisadeena maantana waxay ku saabsan tahay haweenaydan. Waxay ahayd haweenay ilaalin jirtay salaadeeda oo wakhtigeeda ku ilaalin jirtay oo ku tukan jirtay gurigeeda dhexdiisa, iyada oo salaadeeda aanan wax walba oo dhaca ka dibdhigi jirin wakhtigeeda. Sidoo kale waxay salaatuleylka ku oogi jirtay ama ku tukan jirtay qolkeeda dhexdiisa, laga soo bilaabo salaada cishaha kadib ilaa laga gaaro fajarka. Subxaana Allaahi alcadiim. Allaahumma yasir lana qiyaama alleyli waliaswaajina wabanaatina waabnaa'ina walijamiici almuslimiina waalmuslimaat. Kadibna markii uu ninkeedu dib u daawaday muuqaalkii ay kaamiradu duubtay, ayuu wuxuu arkay arrin cajiib ah oo ghariib ah oo si aad ah ooga yaabisay. Wuxuu arkay albaabkii guriga oo si tartiib ah loo soo furayo isagoo iftiin uu ka baxayo. Kadibna waxaa guriga dhexdiisa soo galay nuur ama iftiin, balse wax dad ah aanan laga arkaynin. Kadibna xaaskiisa intuu u soo dhowaaday ayuu wuxuu nuurkii ag istaagay madaxeeda agtiisa, iyada oo sujuudda ku jirta oo salaada ku jirta. Markii ay madaxeeda kor u soo qaadayna, nuurkii ayaa si deggan halkiisa u taagnaa, iyadoo xaaskiisu aysan dareemaynin. Kadibna ninkeeda ayaa muuqaalkii intuu qaaday wuxuu u bandhigay ama uu tusiyey qaar ka mid ah culimada. Markaas bay culimmadii waxay ku yidhaahdeen, xaaskaagu waa qof wanaagsan oo saalixad ah oo mu'minad ah oo mar walba Alle subxaanahu wa tacaala xusta. Waxayna u muuqataa inuu Alle subxaanahu wa tacaala nuurkan oogu soo diray si uu u salaamo oo sakiino iyo degganaanna uu oogu noqdo. Malaa'igtu waa naxariis xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaatay iyo dimmadiisa. Dadka wanwanaagsan ee saalixiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala xusa ee cibaadada badan, malaa'igta ayaa waardiyeysa oo dembidhaafna Alle uga dalabta, iyagoona mar walba Alle subxaanahu wa tacaala u barya oo u duceeya.
Nuur ayaana lagu wareejiyaa oo waxaa daboosha naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana ku soo degta sakiino iyo deganaan ka ahaatay xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana xifaadiya oo ilaaliya, waxayna ku jiraan dimmada Alle subxaanahu wa tacaala. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة والصيام والصدقة والقيام والدعاء والذكر والاستغفار والقرآن ومن أهل قيام الليل. اللهم آمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.